Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo si toosa feer iyo laad iskula dhacay maanta. Xog badan oo dadka laga qariya ayaan baahi doonaa, maadaama warbaahinta loo diiday inay gudaha u galaan. Xildhibaanadu waxa ay qaadeen tallaabooyin yaab leh. Maxaa ku dhacay xildhibaan Sanyare? Maxay tahay tallaabada degdega xildhibaanadu ay qaadeen kadib markii kulankii uu soo idlaaday? Ujeedka arrinkan iyo xog xasaasi ah ayaan isla eegi doonaa. Guddoonka Golaha Shacabka waxa uu qaaday tallaab kale oo kaga sii daraysa xiisadda baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhex caloolsan. Shariif Sheekh Axmed war ayuu ka soo saaray xaaladda cakiran ee baarlamaanka dhexdiisa ka jirta oo maalmahan buu ahay tusbax go'ay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay doonayaan. Villa Soomaaliya waxyaabaha ay doonaysa inay hirgeliso. Xog dahaaran ayaan daaha ka rogi doonaa. Hub urursi ayaa ka soconaya magaalada Saylac ee gobolka markaasi dhaca Somaliland, gaar ahaan Awdal Sool. Sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo hore loo oran jiray ee waqooyi bari tallaabooyin kaga sii darayso xiisadda iyaga iyo Somaliland ayay qaadayaan. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena daawade ee ha hilmaamin sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Hagaag aynu ku bilowno. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa feer iyo la'ad iskala daalay. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa leef ka soo dhex galay xarunta Villa Hargeysa oo lagu wado in uu markaasi lagu bandhigo cutubyo ka tirsan dastuurka. Xildhibaanka oo soo bandhigay muuqaalka guud ee xarunta oo ciidamo ay ku dhex jiraan, islamarkaana uu kasoo dhaqdhaqaaq culus, ayaa sheegay in maanta ay u diyaar garoobeen dagaal haddii dooda dastuurka lasii wado. Sanyare tallaabada uu qaaday ayaa noqotay mid markaasi xildhibaanadii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee isdiidanaa ku sababtay in qaarkood ay gacanta iskula tagaan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay qaadayaan tallaabooyin iska soo horjeeda oo qaarkood waxa ay la safan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwana waa ay diidan yihiin. Guddoonka golaha baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafeed soo saaray ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ka taagan golaha ee ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga Facebook ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada labada golo ay ka doodeen wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka, xilli la arkayay buuq iyo ismariwaa hareeyay fadhigii maanta. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo yeeshay kulan wada jir ah ayaa ka dooday qodobo ka mid ah cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Aqalka sare ayaa dhankiisa isaguna shaaciyay in go'aanka mid la mid ah, waxaana xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka Senator Siciid Cabdi Xasan Cawke uu yiri xildhibaanada labada aqal waxaa laga rabaa in ay mas-uuliyaddooda ka gutaan dastuurka dalka oo aan wada tashi kala yeelanay dhammaan heerarka kala duwan ee bulshada iyo laamaha dowladda ee arrinkan ay qusayso. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka isna qoraal uu soo saaray ayaa sheegay in baarlamaanka uu ka dooday soo jeedinta wax ka beddelka qodobada dastuurka, gaar ahaan qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad. Kulankii 11aad ee labada aqal ee baarlamaanka oo ajandihiisu ahaa ka doodista soo jeedinta kooban oo ku saabsan qodobka 49aad, 50aad, 54aad ee cutubka afraad oo uu shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa soo xirmay. Waxaa kale uu bayaanka intaa kusii daray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Abukaate Burhaan Aadan Cumar ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka usoo bandhigay soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo soo jeedin kooban oo ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli xildhibaanada diidan yihiin dastuurka ay buuq iyo fowda ka wadaan xarunta golaha shacabka dhexdeeda, kuwaas oo ilaa iyo hadda qabanaya shirar jaraa'id oo kaga soo horjeedaan doorkan. Xildhibaanada ayaa iyagu u arka tallaabadan mid markaasi kaga sii daraysa xiisadda guracan ee iminka ka dhex aloolsan aaggaasi. Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan afka furtay, iyaga oo si adag.
Uga falceliyey arrintii ka dhacday xarunta baarlamaanka, kadib markii guddoonka aqalka sare uu sheegay in xildhibaanada labada gole ay ka doodeen wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Xildhibaanada ayaa beeniyey warkaas, waxa ayna sheegeen in maanta wax dastuur ah laga wada xaajoon sida ay ku doodeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee ka hadlay ayaa sheegay in wixii dhacay maanta ay kala qaybinayaan dalka iyo dadka. Maanta dastuur aan laga wada xaajoon haddii dadkii lagu kala qaybiyo, aan wax dan ah laga gelin oo midnimo la fiirin oo lagu dhawaaqay in si ula kac ah loo sii kala qaybiyo dalka iyo dadka, ayuu ka digay. Waxaa kale uu kusii daray: Saaka waxaan sii marnay ilaa iyo 9 isbaaro. Tani waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan oo dastuur aan ilaalinayn. Wixii saaka dhacay wax lagu tilmaamo ma aqaan, ayuu yiri. Dhankiisa, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna hadalka qaatay ayaa ku baaqay in laga hortago damaca Xasan Sheekh Maxamuud, kaa uu ku eedeeyey in dalka uu ku wado meel halis ah. Xasan hala iska qabto, dalka halis ayuu ku wadaa. Siyaad Barre isaga ayaa ka daran. Wixii maanta dhacay waa wixii qarankeena dumiyey, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa ku soo adeeyay xilli weli xildhibaanadu diidan yihiin dastuurka, ay buuq iyo fowdo ka wadaan xarunta golaha shacabka, islamarkaana doodu ay tahay mid aan joogsanaynin. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase guddoonka sare ee baarlamaanka uu muuqdaa inuu qaatay go'aan uu kusii wadayo meelmarinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Ugu dambeynna, Shariif Sheekh Axmed waa uu soo hadlay, isla arrinta baarlamaanka ayuuna ka dhawaajiyey. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, haatana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo war-saxaafeed soo saaray ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii baarlamaanka, kadib markii ay mar kale fowdo iyo qas Villa Hargeysa uu ka dhacay, sidoo kalena laga celiyey xildhibaano u badan kuwa mucaaradkaas ama la xiriiray xiisada ka dhalatay dastuurka. Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday in si cad loo burburiyey hanaanka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana lagu tumanayo sharciga dalka. Waa mas-uuliyad darro waxaa ka socda golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah muraayadii dalka. Mana aha suuragal in horteenna lagu burburiyo hanaanka dowlad dhiska dalkeenna oo meel fog laga keenay. Sidoo kale waxaa wax laga xumaado ku tilmaamay sida loola dhaqmay xildhibaanada iyo wariyaasha loo diiday in ay galaan xarunta baarlamaanka si ay usoo tebiyaan wararka iyo xogaha amuuraha la xiriira. Madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa mar kale yidhi: Arkaanta dowladnimada waxaa ugu muhiimsan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaa sidoo kale wax laga xumaada habdhaqanka hoggaanka baarlamaanka oo uu ku milmay damaca madaxtooyada ee qariska tuurka ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo baarlamaanku haatan wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka, waxaana guddoonka sare uu sheegay in maanta laga dooday qodobo ay ka mid yihiin cutubka afraad, gaar ahaan qodobadiisa 50aad, 54aad iyo 49aad, kuwaas oo ah kuwa hadda xildhibaanadu ay diidayaan. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii shirgare.